Waxaannu falanqayn ku samayn doonaa gantaalka hypersonic loo yaqaano ee guuxiisa ka dheereeya. Yaa haysta? Maxay tahay awoodda nooca Iiraan ay riday? Maxayse uga dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe isticmaalka gantaalkaasi? Gantaalada guuxooda ka dheereeya waa hub awood u leh inuu ku socdo xawaare gaadha ugu yaraan Mach 5, taasoo ka dhigan shan jibaar xawaaraha codka. Wuxuu ilbiriqsigii jari karaa 1.7 kilomitir ama 6174 kilomitir saacadiiba. Gantaalada qaar oo balastiga ah durbo way gaari karaan xawaare noocan oo kale ah, laakiin hubkan cusub wuxuu kaga duwan yahay inuu qaadi karo waddo aan la saadaalin karin ama aan toosnayn si uga dhuunto raadaarka, taasi oo ka dhigaysa mid ay adag tahay in lagu ogaado nidaamyada raadaarka iyo in lagu burburiyo hannaanka difaacyada. Dalal badan ayaa wada horumarinta hubkan iyaga oo rajaynaya inay ku helaan awood militari, laakiin caqabado ayaa ka haysta weli. Mid ka mid a caqabadahaasi waa kala duwanaanshaha heerkulka ee ku yimaada marka gantaalkaasi la rido oo uu ka baxo oogada sare, dabadeedna uu kusoo laabanayo, taasi oo dhalisa heerkul aad u sarreeya, taasoo dhalinaysa in qaybo gantaalka ka mid ah ay kululaadaan, kadibna ay adkaato inay gaaraan fariimaha hagitaanka ee gantaalkaasi. Ilaa hadda Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa soo bandhigay hubkan loo yaqaano hypersonic, iyadoo Moscow la rumaysnaa inay dagaalka Ukraine hore ugu tijaabisay. Iminkana waxaa soo raacday dalka Iiraan oo dii Oktoobar ee sanadkii hore ku riday magaalada Talaabiif. Maraykanka sidoo kale wuxuu tijaabiyey gantaaladan xawaaraha sare leh, laakiin wuxuu ka gaabiyey heerka ay gaareen gantaalka haystaan dalalkaasi kale. Haddaba gantaalkan Iiraan muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Bishii Noofembar ee sanadii ayay ahayd markii Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen inuu haysto gantaal hypersonic ah, kaasi oo ay u bixiyeen magaca Faatix oo micnihiisu noqonayo furasho. Iiraan ayaa waxay sheegtay in gantaalkan uu wax ka beegsan karo ilaa masaafo gaadhaysa 1400 oo kilomitir, sidoo kale uu ku socon karo xawaare sare oo gaadhaya ilaa Mach 15 oo ah 5 kilomitir ilbiriqsiga ka hor inta uusan ku dhicin bartilmaameedkiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu leeyahay dhuun labaad oo la dhaqaajin karo in loo adeegsado sida kiciyo kale oo u ogolaanaya inuu sii kordhiyo xawaarihiisa, taasoo saraakiisha sare ee Iiraan ay ku doodayaan inaysan jirin nidaam difaac oo dunida yaalla oo la jaan qaadi kara gantaalkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan sidoo kale waxay ku faaneen in Faatix uu siin doono awood cusub oo iska caabina. Waxay iska beeniyeen shakigii reer galbeedka ee ku aadanaa inaysan Iiraan samaysan karin gantaalada xawaaraha sare leh ee guuxooda ka dheereeya ama jabaqdooda ka dheereeya. Dowladda Maraykanka welwelka haya waxa uu sii dheer tiknolojiyadooda gantaalka cusub uu fashilka u geystay ee ka howlgala Bariga Dhexe. Iiraan iyo Israa'iil ayaa isweydaarsaday duqaymo cirka ah aroornimadii Sabtidii. Iiraan ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay gantaalo balastiga ku rideen Israa'iil, halka militariga Israa'iil ay sheegeen inay qaar ka mid a gantaaladaas soo rideen, iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ballan qaaday inuu dhirbaaxooyin culus kaga jawaabi doono weeraradii Israa'iil maalintii ka horreysay ee ku qaaday dalkaasi.